Soomaaliya waa ay dhaqaaqday, waxaana tusaale kugu filan muuqaalkan aan kuusoo gudbin doono. Waxaa laga yaabaa inaad horay u aragtay 5 sano ka hor iyo muddo hore anigoo kale shacabka awoodda ha loo celiyo, ama dhalinyaro ama dad badan oo aqoon-yahan oo ku dhahaya shacabka awoodooda ha loo celiyo. Awoodda shacabka lagu sheegahay waa tana. Halkan waxaa idinkaga muuqda niman wasiire ah oo madax ah oo dowladda xilka hadda ka haya oo wareegaya dukaamada albaabadooda iyo guryahana garaacaya. Wiilkan ayay waxay ugu dhex imaadeen dukaankiisa, waxayna ka baryeen codkiisa inuu codkiisa siiyo, ama xisbiga ay ka tirsan yihiin oo JSP in codkiisa uu siiyo. Wiilkani wuxuu yidhi xor baan ahay, idinmana codaynaya, adinka idinmaba rababa. Weliba wuxuu sheegay mucaaradka nin ka mid aho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu codaynayo. Marka aan lagu leeyahay awoodda shacabku waa awood, waa tana. Yacni kama hadlayo wiilkani inuu dooqiisa already sii sheegay oo codku waa sir oo qofka rabta aduu codayn kartaa, laakiin waxay tusinaysaa aniga waxaa micno weyn ii muujinaya siyaasi Soomaaliyeed oo heer wasiiro leh oo inta soo lugeeya shacabka dukaamadooda ugu yimaada codkooda ka baryaya. Halkaa waaye waxa muhiimadda leh, dhadhanka waxa leh waa halka shacabka awood inay leeyihiin ayaa taa kuu cadaynaysaa. Hadhowna qaraarada lagu shaqaynayo haddii ay shacabka ka hor yimaadaan aysan soco karin. Awoodda keliya hoo hadda noo hartay waa codkeenna. Bal hal mar ila daawo.
JSP waa
Waxaa la yidhi inta loo yimid JSP oo code oo noo code, waxa uu yidhi idinma codaynayo. Markaasaa la yidhi waa mahadsantay, ciddaa rabti u codee, laakiin mar walba waa inaad codaysaa ayaa muhiim noo ah. Wuxuu yidhi weliba Farmaajo iyo Sheekh Shariif aan u codaynaya. Waa laba nin oo mucaarad dabcan xukuumadda hadda jooga kasoo horjeeda waay. Sheekh Shariif iyo Farmaajo aan coday, waa labadii madaxweyne hore ee ka horreeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadooda aan codaynaya yidhi midkaan doono. Markaasay dhaheen ciddaa rabtid u codee, laakiin inaad codaysaa muhiima. Kabacdi haddana waa lasii sheekaysanaya oo ganacsigiyaa laga warsanaya, oo waxaa laleeyahay ganacsigu see kuu yahay, shaqadu ma kuu fiican tahay, wax caqabadaa ma jiraan, adiga noocaasaa loola hadlaya. Waxaad dareemaysaa marka in siyaasigii yimid maantay guryihii iyo albaabadii dukaamada uu taagan yahay. Waa fursad aan haysano, aynu ka faa'iidaysano. Wiilkani waa xor, codkiisana xor buu u yahay, cidduu doonana wuu siin karaa. Runtana waxaa la yidhi ragga way ka nixisaa laakiin ma disho. Waad aragtaan sida Alcadaala uga naxay qaq iyo tiimkii la socday marka uu wiilku yidhi ciddaan rabaan codaynaya, idin coday maayo adinka. Sidoo kale mar kale ku cesho Farmaajo aan codaynaya, haddaan rabana Sheekh Shariif aan codaynaya, adinka kolley idinma arki karay ka dhiganta hadalka. Cillad kalena ma aanay xisbul xaakimka markaa talada jooga mar walba waa uu ka xarguf badan yahay xisbiyada kale ama siyaasiyiinta kale. Waxaa laga yaabaa wixii Sheekh Shariif soo sameeyey in lasoo hilmaamay, Farmaajo wuxuu sameeyey in lasoo hilmaamay, laakiin ay sii muuqdaan wixii Xasan iyo tiimkiisu sameeyeen, ama wanaag ha noqdaan ama dhan kale ha noqdaan. Qof kastoo Soomaaliya meel walbuu joogo waa in uu ogaado awoodiisa codkiisa ayay ku jirtaa. Waa ka madaxda siyaasiyiinta waxa gurigaada kugu keeni kara waa awooddaada iyo codkaada. Si kastoon ugu coday karno, ciddaan rabna aan u codayno, waa inaan wada codaynaa. Awoodeennu waxay ku jirtaa iyo guusheenna codkeenna. Cadaaladana isagaa ugu dhow. Waxaan si fiican oo si hoose ula socday doorashooyinkii isreereebka oo xisbiga JSP Golaha deegaankan si hoose ula socday. Isreereebkaas doorashooyinka gudaha ku qabsadeen, wax la yaab laha ka soo baxay. Qabiilo la riixi jiray oo cagta la saarsaari jiray oo gees la isaga riixriixi jiray bannaankay wada yimaadeen. Qabiilo iyo qoysas balaaye balaaye isla ahaa, balaayada gaaska cabta iska dhigi jirina, waa la waayay iyaga dhammaa, meelay ka baxeen ama dhowr qofaa ka timid. Waxaa meeshaas ka caddaatay awoodda shacabka ayaa meeshaas ka timid. Waxay isku dayeen marka inay, waad arki doontaan dhowaanna way samay doonaan, buuqay bilaabi doonaan iyo inay dee moogtahay cadkaana ama ku cunay ama ku ciideeya. Dad Soomaaliya dhexdeeda markii la joogo ku noolaa jira iyo dad xuquuqdooda inay helaan rabi lahaa oo la abaa jira, loolan baa jira. Marka dadkii cadkaanu ku cunay ama ku ciideeyey ku shaqaysan jiray waxay isku dayayaan hadda inay ganafka ku dhuftaan oo la diido doorasho qof iyo cod ah. Sababtuna waxay tahay waxay dareemayaan inaysan waxyaabihii dheeraadka oo haysan jirin sii haysan doonin, qof walba inuu xaqiisa heli doono, cadaalad inay noqon doonto, codkiisa inuu qof walba heli doono ayay caddaynaysaa. Sidoo kale waddanka waa iska ognahay, waxaa hadda xildhibaano noo ah, madax noo ah, hogaamiye kooxeedyadii, mooryaantii, wax walbaa ku jira meesha. Waxaa ku jira kuwii argagixisada ka yimid, balaayo dhamaa ka buuxda. Waxaasoo dhan inaan la rabin inay ogyihiin oo aysan kusoo bixi karin cod dadweyn. Dad waaweyn oo hadda argagixisaa oo madax noo ah, ma qof Soomaaliya oo cod food meel ugu ridi ayaa ku jira? Ma jiro, waxba heli ma doonaan. Haddaba codkeenna iyo awooddeennu waxay ku jirtaa qof iyo cod. Haddaba adiga aragtidaadu maxay kula tahay? Inaad codaysa diyaar ma u tahay? Xor baad u tahay ciddaad u codaynayso, cid ku qasbi karta ma leh. Sideed u aragtaa doorasho qof iyo cod ah? Aragti waa inuu muhiim. Xagga hoose faallada nagu reeb. Wasalaamu calaykum.